Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan oo ay weheliyeen gudoomiyaha maamulka gobol iyo degmo, taliyaal ciidan iyo weliba gudoomiyaha xaafadda Horseed ayaa maanta si wada jir ah calaamad guduudan u soo saaray dhismooyin sharci darro ah oo sanadadii dambe qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo ay ka dhisteen gudaha bohosha isha Baydhabo. Maamulka gobolka ayaa calaamad guduudan saaray dhammaan dhismooyinka sharci darrada ee laga dhisay gudaha isha Baydhabo, kuwaas oo qaarkood xiray ilihii isha Baydhabo oo biyaha ay kasoo burqan jireen, waxaana awaamiir lagu siiyey dadka iskale dhismooyinka sharci darrada in muddo bila ay iskaga baxaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan ayaa ka warbixiyey qorshaha ay ku burburinayaan guryaha sharci darrada laga dhisay gudaha isha Baydhabo, waxaana sidoo kale uu sheegay in la burburin doono dhammaan dhismooyinka sharci darrada ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo.
Marka lankastoo qalad suubi hoo isu iska alow ini la hilmaamo maamulka kan hoo duminen maamulko kale isuna dumiye mudumi fadaas deertoy hoo ada dad inti laalushta ada lanko ko ogolaado ada shibla ko er ko kale laalushin qaadane koy akhirka walko dumiye madun iniska aloy ini onay toy la fokadaas mudumi fadaas ku wareegtoy lan alla may ban ka baaqane lanki ka fikirow ini meel qaldan isu baasis ku geli hebela oo ogolaad iyo maamul hebelkiisa haya isii hoo dawladda Talyaaniga sidii hataa hoo qaldinyi geek wal toosiye geeka roogna waliid geeka unan aragna ini qaldinyin wal toosiye gurigay ini lahaada jari sahayti i dawladda Siyaad Barre isiidi i walaas dhan ma shaqeeyaan minka qaldinyi jidka hiri minka qaldinyi bohola ka dhahayaala dee taasi tilmaankel iyoonay toy sheegow kale ma fadaaso waajibka way wahaa ini aan laka toosiye dadka kalena aan dhibna adiina inas dhibna unigana biikin ku qaad.
Gudoomiyaha ayaa howshiisa kusoo gebagabeeyey qubuuraha Kerow Foga oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo laga xiray bohosha, taas oo sababtay in biyihii ay ka leexdaan meeshii awal ay mari jireen, waxaana waxyeello ay gaarsiiyeen qubuuro badan, waxaana la arkayay lafaha dad la aasay qarniyo ka hor oo biyaha ay soo saareen. Waa ka Cali Wardheere Cabdiraxmaan oo mar kale ka hadlaya arrintaasi.
Dadkii adduunyada roogi oo noolay mee dadkii aakhiran bayn in la kala harbiyo deerti Baydhabo madun wala oo masiibooyinka dalka ku dhiya kumid ata, khaasatan wala Baydhabo galantiya ka suubsataya kumid ata dadkii ehelka hayay oo Ilaahay naxariisa la duugay ini oonay toy la hata laha qoda midke biyogi yoobada hayirti biyogi qodan adig qodi dadka wala suubi dadka hoolan qodiyo. Marka may wahaa taas walku qobashanin ku baanta taas ini hundho istorname hooba hanka sii fiirsan wal kusii hunga dhiye marka.
Siraaji Sheekh Isaaq, SNTV, Baydhabo.